Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga hooyo Naciima Maxamed Saalax. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Hadda Kenyaan ku sugana, Kenyaan jooga. Waxaan u imid ilmahayga la iga xaday oo muddo dheer la iga xaday, Sabriin, Amna Qresha iyo Cabdiraxmaan. Reerka iga xadayna waa reer oo reer ka dhalan iyo kuwa kale isku jiro iyo islaan Swahili ah, Faadma Cabaas la dhaho. Marka ilmihii ma lii ogol inaan arko. Markan meel walba isla tagno lacag bay bixinayaan. Marka ilmahayga weli sidii bay igaga maqan yihiin. Ilmaha, walaalo, si qaab daran laga xaday. Ilmaha hooyaan uga tagay muddo 10 sana, 2009kii lahaata. Marka intaan ilmihii visa wax hagaajina Yurub, xaajiga wuxuu rabay in ilmaha inaan dhoofiyo. Marka waxaa dhacday ilaahay amarkii, islaantii uu soo gursaday ama shaqaal ahaan u keensaday waa ilmihii rabta inay istimcaasho cunto waxaas camal ku istimcaasho, like a benefit. Marka ilmihii way ii diidan yihiin, waxay leeyihiin qof kalaa dhalay. Haa walaalo, marka hore anaa waxaan ku orday maxkamadda. Ilaa sida ani waxaan ogahay maxkamadda inay tahay meel oo xaq laga helo. Maxkamaddii marka nasiib daro Xasan Ibrahim Lakicha iyo Abongo iyo looyaryaasha Kenya iyo judgeka Otindo waxay ku tashadeen gabadhan lacag bay leedahay, lacagteedan cunna hortaadan ka dhigan maka baqay. Marka lacagta iga qaataan every week, every week. Warrant of arrest badan ba cidaas lahayn in la xiro, ma la xirin, wax sharci lagama qaadin. Marka aan hadda ka imaada Ingiriiska, mar aan police soo qaadanayay, marka waxay ku dhaheen is good, waxaa fiican inaan ogaano what is the rulings of the court. Marka the rulingska mid baan wata lawyer ah, waan soo aqrinay rulingska. Waxa weeyaan joint custody. Joint custody haddaan u fasiro dadka Soomaalida, waxa weeyaan always Ilaahay joint custody ka dhigay hooyay aabo, ninkii naagta ayaga ilmaha isla leh oo joint, that's from Allah, from God. Marka joint custody-ga marka waan weydiiyey, ma Faadimo Cabaas lala siiyey mise aniga? Aniga la yiri, laakiin ani ma arka baan ku yiri. Hadda ilmihii waan la ahay. Marka waxay dhaheen waa magangelyada gudaha, because asagana askar buu mar walba wataa. Wayso askar ma ka quusto sheekadan. I don't know, ma Aamina Saalax Lili abartisaan bay ahaan jirtay islaanta islaami reerkii aniga aan soo koray. Ilmihiina meeshay ku jiraan hadda tiyaaradaha bay ku barteen ba lacagtayda, xaggana lacag bay ka cunaan, xaggana lacag bay ka cunaan. Marka is like a criminal organized gang. Marka ilmihii hadda waxaa ku maqan arinta gudaha miyaa la dhahaa, internal security affairs, because ani hataa naftaydin I don't have peace, ma haysto magangelyo, protection ma haysto. Marka ayagiibaa labadan week inaan aadan rabay, labadan beri waan xanuunsaday. Marka anaa iska jiraday oo calooshay waxaan hawadan gedistay. Marka ilmaha kees kama yaalo, keeska ma jiro. Ayaga ilmaha dhunsaday, way la heshiiyeen maxkamadii, way la heshiiyeen looyaryaashii. Marka looyaryaasha Kenya iyo maxkamadda, the case 16 of 7, Otindo iyo Tony iyo ayaga kulligood, Ibrahim Isaaq, Lakicha, Abongo, Danstan Omari Mogaka, waxay go'aan ku gaareen inuu keeskan meel aadin, ay lacag ku cunaan, aniga sidaan iska ahaado sidii curyaankii. Basically markaan aan UK joogay oon waxyar fiisada ilmaha u sugsugayay, way disconnect gareeyeen ilmaha, iga disconnect gareeyeen. Marka ani always I knew inaan hooyo ahay oon xaq leeyahay, and faithkayga, like iimaankayga ma iska dilin. I didn't lose faith because I know hooyo inaan xaq leeyahay, ilmahaygana qof ma u saxiixin. Marka it was like a running battle in isdaba ordo mar kasto, sidaas un si ciyaar adi, si kaftan kaftan eh, si oon la arkaynin. Markaan dhaho ilmaha keena, marka financially walaalkood waa nin lacag leh, forex bureaukan leyna hata Yaasin waxa u furdheg weyne. Waa dad oon parental guidance responsibility aqoonin, wax xaquuq ilmahay leyn aqoonin. Wadankana si aday qunyar socod bay igu soo galeen. Marka basically waxaan ka hadlayaa ciyaar ciyaar un. Haddan keena ilmaha, askari la imaana, askartan wax iga qaadaysa malan. I'm not a criminal, I'm not a terrorist. Wax iga qaada ma u arka isaga naftirkiisa. Marka waa iska ciyaar un, beriyan keenayna, maantaan keenayna. Hataa maxkamaday soo geli jirtay Faadma Cabaas iyada walaalaheed wadato, naaga ajnabi meeshay soo fariisan jireen. Hataa xaajiga ilmaha dhalay, aabaha ilmaha dhalay, I don't know, maskixin ahaan ma fiicno. Marar aan Facebook live ku jire, dad badan way igu raaceen inay meeshan caafimaad daro, laakiin waxaa ka faa'iidaystay Yaasiin iyo Taabul iyo Maxamuud Salaad iyo Gux alufadooda iyo islaamo badan iswataan iyo Amina Saalax Lili. Waa group hataa nin Cali Islaamay kasadeen oo Cali Cartan group dhan weeye. Marka iswato Oo basically, laakiin reabtigay kuma jiraan. Reabtigay never they support me. Hata waxay dhaheen ninkan wuu xanuunsan yahay, ilmahaadina ku siiye weeye. Marka ilmaha si ciyaar, yani si oo si lama filan hadday iga daweyt waxay ku way la hadashaa, waan heshiinay. Gabadha ilmaha way aragtaa, weligay ma arkin ilmahayga. Marka waa layga afduubtay, waa abducted, way afduuban yihiin. Ha, waxaan ka codsanaa dadkii Soomaali. Soomaali waa dad fiican oo ma aragtay, qolo ma lahan, waxba ma lahan. Qof Soomaali ku hadlo oo walaal ah ama tol ah, because Kenya waxay noqotay meel oo criminal gangs ah. Marka waxaan ka codsanaa walaalahayga Soomaalida ah, ama Kenya joogeen ama meel kale joogeen, waxaan rabi lahay ilmaha sida guriga lagaga soo saari lahaa, haddii oo information isiin karaan, haddii ay physical iyo moral support isiin karaan, haddii because I'm mom, ilmahayga hata safe maan. Waan u sheegay mandate ninka on internal securitygan aragnay, wuxuu arkay anigoo emotional eh. Markuu igu dhaas karta soo qaado gurigaa la gashidaa ku soo saarayno. Marka wuxuu igu yiri, "Niciimaya, xataa haddaan weyno si kale," waxaan ku dhahay children officerskana lacag bay qaateen. Wuxuu igu yiri, haddaan si kale weyno, waxaa jira police protection unit, waxa la dhahaa Children Police Protection Unit. Marka rajada way fiicanta, way badanta, laakiin waqtigii baa igu yar. Marka in la isxagxagto, la isceebeeya ma fiicno. Ilmaha aniga dhalay, Fadmo Cabaa shaqa kuma lahan. Waxaan ka codsanaa walaalay horta first inay isoo duceeyaan. Midda koowaad, kuwii support garayn jiray weligooda support badan bay Soomaalida siiyeen, aad baan ugu mahadcelin. Anoo aqoonin, ayagoo aqoonin alama hooyaba, aad bay i support gareen. Kulli dadka iskale pagekan soo geli jiray iyo dadka ma raba inaan, because hal qof ma ahan pagekiisa, laba ma ahan, tvyaasha Soomaalida, everybody, everybody, hal qof ma soo koobi karo. I just want to say thank you, aad baad umahadsantiin. Weli supportkiina baan u baahanahay, because aniga hooyaan ahay, ilmeyga xoog bay ku haystaan. Hadda ilmeyga waa qaangaar, gabdho qaangaar ah. Wixii hadda ka dambe waxay noqonaan 12, 13, waa halis pedophile. Ninka la jooga, naagta la joogta waa islaan oo baajuun. Ani baajuun isma af naqaano, isma dhaqan naqaano. Ilmahayga hata ina la fuulo, layga xumeeyo, layga farxumeeyo, edabdara layga baro. Marka they are not in safe place. There is no nice person than me, aniga hooyo. Marka waxaan ka codsan kara lahay marka inay aad i caawinaan Soomaalida.